Marka mar walbo Ilaahay lagu xirnaado, mar walba Ilaahay hala baryo. Ilaaha noo qadaray inaan Xamar ku dhasho, ku koro, Nairobi aan ku barbaaro, 20 sano joogo, intaan ku guursado, maanta inta aan business ku yeesho, caruurteeda iyo intii igu dhashtaan, wax Ilaahay ii qadaray waay. Xabiib biyumka hooyada caloosheeda ah Ilaahay ii qadaray. Laakiin walaa waan ogaaday, haddaa hooyada baari u noqotid, Ilaahay isku xirtid, wax dhibaato kuma gaarayso. I aamin, i aamin, ani i aamin, wallaahi magaca Ilaah ku dhaartay. Ani hooyaday been kuma sheegaya, wax yar inay ciishooto ama wax yar inay si ka noqdo, wallahi ma jecli hooyaday. Been kuma sheegay, wax yar inay si noqoto, wallahi hooyaday ma jecli. Hooyadaa baari u noqo, aabaha baari u noqo, waalidka baa. Mideeda kale, 96 qof ay fiirsanayso, hal codsiya wataa. Wiil walaalkii badtaas lagu laayahay oo aabahey dhale, Cabaas Ciise Xildiidaan lahaa, anigana Nasteex Ciise Xildiidaan lahaa. Bahdan naga yaryar waaye. Wuxuu dahriyay after 2 months lalayahay. Doontiisa waxaa saarnayd 30 iyo dhowr qofaa saarnayd. Ii share karee videogan. 30 iyo dhowr qofaa saarnayd. Hadduu nool yahay inuu nala soo hadlaa rabla. Wala aad baa uga murgooday. Waa wiil hami lahay, aabbahay dhalay, South Africa 20 sano joogay, laakiin wuu soo baxa, wuu tahriibay. Doontii marka gabadhan la dhahaayo nin nina iska dhigta, magaceed iisoo qorabal. Gabadhan nin ninka iska dhigta oo Yurub joogto, maxaa lahaa, oo hadda ninay noqotay ee dhees nin ma noqon, waa leynaba. Gabadhaas doontii raacaysay, doontii ka horeysa raaca. Marka may Samiiro ma laho Shaweel, haa, amiin, haa, Shabeelka Mudug, Shabeelka Mudug. Doontii raacaysay, doontii ka horeysa ahaa. Marka doontii Shabeelka Mudugaa laga reebay, doontii ka horeysa ahay. Marka se waxay ahaayeen 50 iyo dhowr qof, maa sideed iyo dhowr qof. Ilaa hadda waa lalaayahay. Wuu dhintana ma la dhahoy, sababta kullu nafsin daaqatil mawt, naf walbo way gooysaa, bataa kaaga dhimato duniya ifka waa Allah naxariisto. Waagaas laba beriyaa la wadwaday, waa lama iloobin, laakiin waa laga samray. Ani xataa waa samray. Marka walaalkii hadduu nool yahay la soo hadla, hadduu nooleena waa ka samreynaa. Kule Ilaaha u qoray, wuxuu Ilaaha u qadarana ma kafaayo. Marka almost 2 bilood miya, 3 biloodaa lalaayahay. 2, 3 bilood ma dhamaad, 2 biloodaa lalaayahay. Xeri jaani qori meel dhigay asi keligiisa maa, doontiisa dhanaa lalaayahay. Marka walaalayaal, 95 qof haddii mar walba waa idiin sheekeeyaa, mar walba waa idinka qosliyaa, mar walba waxaan ku dhahay, maxaan dhahay, wixii runtaa idiin sheegaa ama wixii niiday jeceshaa, wixii fiican idiin sheegaa, dumar iyo ragow. Marka laakiin waxaan rabaa intay 91daas qof ay maanta ii duceyso, 40 qofaa laga yaaba Ilaah inuu ducadiisa ii aqbalo. Marka hadduu dhintana inaan meydkiisa helno ama geeridiisa noola soo sheego, hadduu nool yahana uu nala soo hadlo oo soo caafimaad qaba, Ilaah nala soo hadlo, ii soo duceeyo insha Allah. Walaa aada murugno, qofka markuu dhintaana waa ka samraa. Soo 10 sano ninkii qabay oo afar cunug iga dhalay oo hal sar ila seexanay ayna godka laangaadigayan ka samray. Marka kulu nafsi daaqatil mawt, naf walbay dhimanaysaa, hala ogaado. Cabsina ayaa laga baqi dhimashada, waa dhimanaynaa. Dhimasho ultima dhimashaa noo dambeyso, ama waayeelnimo ku dhimo ama dhalinyaronimo ku dhimo, waaye mar walba dhimashada waana sugayo, waa wax xaq, waa waxna sugayo. Marka dhimashada kama baqaayo. Hadduu dhinto Allah naxariistaan leenahay, hadduu nool yahana inuu nala soo hadlaa rabnaa. Sababta qofkaagii oo geerinaa ku heynin, nololnaa ku heynin, waa xanuun aada u weyn wallahi. Mar walba inaa idiin sheegaa rabaa, laakiin shan qof, lix qofna looma sheegi karo. Laakiin maanta jaaniskan ku helay waxay tahay dad badan ay fiirsanaya, saasaan jaanis kugu helay. So ani badanaa dad badan ma i fiirsadaan. Marka marmar sheekooyinka saxdaan ka hadlaa, dadka iisoo galaan 120 iisoo galaan. Badanaa dadka ani ma ii jeclo, ma ogi. Falowgana intaas le fadhiyaa, ma ka dhaqaaqo. Laakiin insha Allah ummadadeyda jeclaan, Ilaahay ay jecel. Mar walba Ilaaha garab taagan, mar walba Ilaaha garabkeyga taagan. Soo marka isoo duceeya, saasaa uga baxay. Waa wiilka iga yar, waa bahda iga yar, waa da-da iga yar. Cabaas Ciise Xildiidaa lahaa, ana Nasteex Ciise Xildiidaa lee dhahaa. Marka hadduu nool yahan iigu share gareeya, hadduu dhintana Ilaahay meydkiisa inaa helna noogu soo duceeya, inkastoo 2 bilood aan la-nahay oo meel noogula sheego. Marka saasaa uga baxay. Ani waxaa dadka xoogaa qiirooda. Insha Allah kheyrkana mar walba iigu soo duceeya. Marka maxaa kaloo inkaga sheekeeya? Sheega, ani maa iska sheekeeyo waxa TikTok ka socda maan ka sheekeeyaa. Maalinba TikTok maalinba waxaa la keenayaa, maalinba waxaa la keenaa fuusto cusub. Maalin lood siigeyo gabar caynay ahayd, maanta waxay ahayd Leylo saan ah, hadda maanta waa gabadhaas kaleeto, aan magaceeda ma karo. Waa wuu tahriibay Libiya, haa, Libiya, bad Libiya ku tahriibay.
May, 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 aniga may, aniga no, aniga dabeecadaa leeyahay jirto. Aniga dumar haddii uu dhibaateysan yahay ma jecel inaan kusoo dugto, laakiin waa ka naxaa, xanuuna dareemaa. Dad waxaaba ii joogaba video alla videogii la keenaba luuqiigu soo diraayo. Gabdho le waay, wiil mooya, gabdho waa wiil, ma nabi gari been, qof been kama sheegi karin. Soo marka walaahi TikTokaas maalin buu markii mashruuc la keeno uu qalbataa go-oya. Waxaan dhahaa, hooyo, dadka maxaa daaray? Hooyo, hadda waxaaba la keenaa la videoyash waaba la kala gadanaa la yiri. Wiila ii sheekay mugday, gabar waxay dhaha mataqaana isteexo ee waxaa lagu dhahaa videogan waa lagu tusinaa. Fiiriya sheekada labalabada magaalada ka socda ku sheegaya, waa lagu tusinaa video bilaaw ilaa dhammaad, waa fiirsanay ama laag ma fiirsanaysa, waxyaraa lagaa tusinaa. Waxaa lagu inta saaco soconaya lagu tusinaa, waxaa lagu leeyahay lacag intasaa lagu rabaa, waa kuu dira inaa gado. Sheerkasaa maroonaa gabar candhadeeni in la gato meeshii aa kasoo baxdeen aa la gadanaa. Walaa bilaa tana wiilaa iga sheekeeyey, waa la gadanaa la yiri. Videoga kasii weyn yahay, videoga kasii kala lacag badan yihiin lagu yahay. Ka waran? Walaa waa ooyey maalin waa nax markii qis la sheegay waa la gadanaa la yiri lacag. Meesha aa kasoo baxdeen idiin dhaxday dheemantaaheed oo hadda la-aanteed, haddaa anaga ahaan lahayn la-aanteed ma la dhala lahayn ya. Ama nin hadduu ahaa, runta laisku sheegaa, nin hadduu maanta ahaan lahayn lama dhala lahayn, naag haddii ahaan lahayn ma la dhala lahayn, runta la sheegaa mogta ya. Hooyo, hooyo, meesha may ku taalaa, meesha may kasoo socotaa? Videoyaasheeda la gadanaa maanta. Hadda video gabadhan waxaan lahaa soo fuul ah oo bilaaw ilaa dhammaad ah. Wiila wuxuu yiri lacag laga gato. Yaaba qof gadanaya mataqaanaa? Dumar, dumar candhadiisaa gadanaysi. Hooyoy Soomaaliyeedey,